Maanta waxaynu falanqaynaa arrimaha siyaasaddaynu maanta falanqaynaynaa. Waxaydaan ogeyn oo jira inta anugu aan xogogaalka ah inaan idinla wadaagaan rabaa haddii Alla idmo. Aragtidayda sida ay la tahayna waan ka hadli doonaa. Inaad share garaysaa waan jeclaan lahaa, si ilaan energy baa inaga baxay dadku usoo inoo wada dhegaysto oo codkeennu danta aynu ka leenahay aynu u gaadhno. May dadka ku shaqaysta ee iyo share gareeya iyo Facebook iyo waxyaalaha ku wareega, laakiin ujeeddadayda waxaa weeye dadka aan ugu talagalay in uu gaadho hadalkaygu. Share-ta taabta, 18 qof aad ku jirtaan. Waxaan waxaa weeye waa naasayn. Neefku markuu irmaan yahay haddii aan la lisin wuu guraa. Waqti hore isu kee dambeysay, marka waan arkaa nambar yar baa soo galay, laakiin waxaan ku kalsoonahay inaad meel walba gaadhsiin doontaan. Waqtigan xaadirkii hadda la joogo, media wuxuu noqday sanad walba waxbaa isbedelhaya. Anigu Facebookaygaasaan iska fadhiyaa, waa xeran nin weyn hadduu nin weyn hadlahayo meeluu ka hadla, laakiin TikToka anigu ma galo. Dad baa geeya TikToka, dad baa gaadhsiiya dadka xaggaas u wareegay, laakiin ujeedadeedu waxaa weeye in ay gaadhi doonto oo TikToka in badan oo idinka mida ay geyn doonto, danta aan ka leeyahayna ay gaadhi doono baan ku kalsoonahay. Because laandheeraan ka dhashay Soomaaliya, haddii lasii abtiriyana Aldaroodiya Al Ismaaciiliya baan ka dhashay. 25 milyan baan ka dhashay. Dadka Ilaahay baa ama badiya ama yareeya, kuma faanahayo. Inkasta oo meel kasta oo joogta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, na dhacdo. Waan idin salaamay. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Waan iska bilaabahayaa. Afar qodob baan rabaa maanta inaan falanqayno. Waqti baan hayaa, waa weekendi, rag la'aanna waan iska ahay. Ilaa shalay meel baan iska fadhiyaa, Virginia joogaa. Afar qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Qodobkayga koowaad ee maanta waxaa weeye ciidamada Liyu Booliska iyo dagaalka ay ku jiraan waxa uu salka u yahay iyo question ama su'aal aad isweydiinaysaan, jawaabteedana haddii aad ledma anugu aan bixin doono. Qodobka labaad waxaan ka hadli doonaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalinkii la doortay iyo ilaa hadda qaylaa socota, dad badan oo Daaroodka ka mid ah ay ka hadlahayaan, ay ku mashquulsan yihiin, ay wakhti badan geliyeen. Aniga oo falanqayn doona waxa sababta oo ah. Lambar 3, waxaan ka hadli doonaa gobolka Sool idooro is soo abaabulahaya oo ceebtan ugu dhacdaanu ka maydhan leh. Shalayna waad socod xumayd, maantana waad orod xun tahay. Iyadana waan ka hadli doonaa, waan falanqayn doonaa haddii Alla idmo, iyo mustaqbalka meesha ay istaagi doonto. Dowladda Soomaaliya iyo siyaasaddeeda iyo maamul goboleedyadana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Qodobka u dambeeyo, qodobka afraada. Number one, aan ku horreyn. Inaad share garaysaan ma isku dayi kartaan, intaasaan ku samayn kartaan. Qodobka koowaad waxaan ka hadlayaa Liyu Booliska. Arrintaydu ma aha dhaliil, arrintaydu ma aha eedayn, arrintaydu ma aha inaan wax ka sheegayo cid, laakiin arrintaydu iyo danta aan ka leeyahay waxaa weeye dagaal baa ka socda gobolka City. Dagaalkaas rag badan baa ku dhintay. Marka ugu yartahay 2500 oo qof ama 3000 baa ku dhimatay dagaaladaas inta ay bilowdeen. Maxaa sal u ah dagaalkan kale Canfartu ay soo qaadaysay? Siyaasad ahaan inta aan xogogaalka ka ahay iyo aqliga bini'aadamku inta uu ina siinhaya labadaba inaan idinla wadaagaan rabaa. Dagaalkan kale markii uu bilowday waxaa ka dambeeyey, wuxuu bilowday dagaalkan kada siyaasadda Itoobiya waxay ku salaysan tahay oo ay aaminsan yihiin gobolka Ogaadeen, ama dhiigu ha kuu karo ama yuuna kuu karin, adigu fikirkaa doontaba aamin. Gobolka Ogaadeen baa la dhahaa taariikhiyan Jubbaland, Puntland, Somaliland gumaystayaashii bixiye unbaa bixiyey.
Khariirad ahaan as a geographyna halkaa waxay ugu jirtaa Ogaadeen. Soomaali Galbeedna Maxamed Siyaad Barraa bixiyey, Allah yarxamak. Gobolka Ogaadeen Etoobiya waxay aaminsan tahay oo siyaasaddeedu ku salaysan tahay weligeedba, maalinkii Etoobiya loo dhibay gobolka Ogaadeen ilaa maalinkaa maanta dagaalkama uuna istaagay. Sabab waay? Saddex qodob baa laysku hayaa: diin baa laysku hayaa, dhaqan baa laysku hayaa, dal baa laysku hayaa. Saddexdaa qodob oo bini aadamka uu isku qabto, saddexdaa waynu isku haynaa. Etoobiya isku dad ma nihin, oo iyaguna waa Itoobiyaanka aad aragtay hilibka caydhin cuno. Isku dal ma nihin, oo gumaystayaashii reer Yurub baa ina kala saaray oo kala qaybiye ee dadka Soomaaliyeed xaduma dhexaynin, xuduud beenaadka iyagaa sameeyey. Diin baynu isku haynaa oo isku diin ma nihin, inkastoo dad badan oo muslimiin oo Etoobiya ku nool yahay. Saddexda qodob oo bini aadamku soo qabtay in Etoobiya isku haynaa. Aanu soo laabta hadalkayga. Etoobiya waxay aaminsan tahay yooma min al ayaam gobolka Ogaden inuu ka go'i doono, Soomaaliya raaci doono. Waana reality-ga, xaqiiqdu sida ay tahay. Soon or later, ama ha dhowaato ama waqti dambe oo fog ha noqoto, laakiin Etoobiya sida ay aaminsan tahay, aniga shakhsiyanna aan aaminsanahay, Soomaalina ay aaminsan tahay, inkasta oo Soomaalida dadka la yidhaahdo ay yihiin dad dhintay oo qalbiga ka dhintay. Waxaad arkaysaa qof kule walaalaheen Etoobiya. Bini aadamka Ilaahay adduunka ku abuuray qof walba cadow buu leeyahay. Dowladaan cadow lahayn baan jirin. Shakhsiyan adigu marka aad tahay bini aadam tahayna, adiga keligaa marka aad tahay oo shakhsi ah xitaa cadow baad leedahay. Adduunka wax ku nool oon cadow lahayn ma jiro. Xooluhu cadow bay leeyihiin oo waa bahalka cunahaya. Dowladuhu cadow bay leeyihiin oo kuwa kala collaa. Shakhsigu cadow buu leeyahay oo ku kaloo walaalkiia weeye. Qof aan cadow lahayn ma jiro. Cadowga Soomaali ay leedahay, adigu ama ree hebel ama dowlad baan nahay ama Soomaali baa iga xigta dheh, laakiin cadowga Soomaali ay leedahay waa Etoobiya. Ciyaaraha carruurta iyo masaakiinta loogu sheekaynhayo ee Etoobiya inaga xigtay iyo Etoobiya walaalanahay iyo dowladda deriska aan nahay oo Etoobiya iyo waxyaalaha aad akhriyayso, haddii cadowgaaga adigu aad aaminsan tahay oo garashadaadu ay ku siisay in aad ilmahaaga aada u sheegin cadowgiisa, iyadu cadowgooda way u sheegaan in ay Soomaali cadowgeeda tahay. Etoobiya waxay aaminsan tahay gobolkaasi inuu ka go'ahayo. Waxaynu ku jiraa dagaalkan kada iyo sababta uu u bilowday ila socdo. Waddada dagaalku uu ka socdo waxay isku xigtaa Jabuuti ilaa Hawaas Etoobiya. Waddada halbowlaha ee tareenka keli ay wax ka hesho wey. Jabuuti waxay uga soo dagaalkaasu maraa raashin hadday tahay, shidaal hadday tahay, wax kasta oo Etoobiya alaab dhisma hadday tahay, wax kasta oo dowladda ay u baahnayd halkaas ka soo degtaa. Waddada waxaa degan dadka la yidhaahdo Ciisaha gobolka, waxaa weeye Siri, waa dad Soomaaliyeed. Canfartu waa dad waxaa weeye haahiye raaca oo Etoobiyanimada aaminsan, waana dad aaminsan Etoobiya inay wax la qabsato. Waxaa la go'aamiyey oo siyaasadda Etoobiya ay tahay waddada tareenka ee Soomaali mustaqbalka si ay u go'do, si aan looga ayna ula go'in oo Etoobiya ayna dhul u waayin, waddada Soomaali in laga fogeeyo, Canfar gobol ay leedahay laga dhigo. Inaad ila socota isku day. Arrintaas waa siyaasadda Etoobiya, laakiin waxay sii xoogaysatay oo arrintaasu ay midho dhashay oo tallaabadeeda la qaaday wakhtigii Tigreegu ay joogeen. Wakhtigaasaa la sameeyey, Tigreegaa siyaasaddaa bilaabay, tallaabadeeda qaaday, laakiin siyaasadda Etoobiya ahayd. Waana wax arkiifyada Etoobiya yaalla oo Etoobiya ay ku xisaabtanto, maamul kasta oo yimaadana ka kale u ka dhaxlo. Okay, Tigree meesha waa ka baxay, waynu isla ogeyn. Wakhtigii gobolladaas la keenay wakhtiga Tigreega ay ahaayeen. Dagaallaa dhacay, dagaallada dhacahayay ninkan meesha jooga, madaxweynaha degaanka Mustafa Cagjar, aniguna siyaasaddiisa waan dhaliilaa. Waayaan u dhaliilaa? Shakhsiyan anigu ma nabci. Dhalasho ahaan haddii la yidhahdo dad isaga xiga, weliba aftina waa ii yahay, laakiin danta guud ee gobolka Ogaadeen oo taariikhda intaan ku noolayn aan ku soo dhimanaynay iyo dadka Ogaaday iyo ku nool iyo Mustafe waa kala labo. Ma Mustafe iyo siyaasaddiisa khaldan baan raacaa, mise dadkii aabbaha iyo awowga iyo walaalada iyo meytida iyo meytidooda kale ay usoo dhintaan baan raacaa? Waxaan raacayaa dadka iyo dalka waxa danta u ah baan raacaya, waana soo raacay. Cabdi Iley intuu joogay Anugu media sidaan ugu jiray, waana ka hadli jiray. Waddankana wanted baan ka ahaa. 1994 waddanka igu dambeysay, anigoo ONLF baan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaana Cabdi Iley siyaasaddiisii. Adugu ama reer baan isku ahayn dheh, haddii reer la yidhaahdo qolada uu ka dhashay baan ahay oo anaa ugu xigo, waa nin reer Cabdillah, laakiin kama laabanayo, mana labalabaynayo, fikirkaygana ma bedelayo. Taariikhiyan xumaantiisa marka aan sheego, wanaaggiisana aan sheega, qaar baa dhihi, "Maxaad wanaaggiisa u sheegaysa, xumaantiisa kaliya baad sheegtid?" Adduunkuna sidaa uma shaqeeyo. Qofka hadduu wanaag leeyahayna waa la sheegaa, inta uu leeyahay waa la sheegaa, hadduu xumaan leeyahayna waa la sheegaa. Siyaasaddu saasay u shaqaysaa, bini aadamka fikirkiisuna saasaa cadaalada. Hal qodob uu ku fiicnaa ma jirtaa Cabdi? Haa. Muxuu ku xumaa? Bini aadamka noloshiisa xaggay ka bilaabataa? Nabadgelyada. Dhowr boqol oo kun oo qof baa ku maqan. Carruur baa ka mid a, hooyooyin baa ka mid a, garaadaa ka mid a, suldaamaa ka mid a, cuqaal baa ka mid a, waxgarad baa ka mid a. Dhaqan ahaan buu inoo dilay. Ogow oo dhaqanka qofka bini aadamka ah haddii la dilo, dhaqankaagu hadduu baaba'o. Waxaan jeclaan lahaa Cabdi Iley qaar badan oo Facebookiisa la xidhiidha kolley waa jiraa in la gaadhsiiya hadalkan, aad baan u jeclaan lahaa. Dhaqan ahaan buu inoo dilay. In badanna waad iga maqasheen. Bini aadamku haddii uu dagaal galo oo dagaalka laga awood bato oo dhaqankiisa iyo hankiisa iyo qabkiisu weli jiro, bini aadamkaasi waxba lama yeelin. Wuxuu inoo dilay qab ahaan ninkii oo gabadhiisa lagu horkufsanhayo. Qof bini aadamka waxaa jira heer aan la gaadhsiinin, heer waxaa jira qofku uuna waxba ka diirayn, heerkaasuu na gaadhsiiyey. Mayd gaari lagu soo xidhayo, lugta lagu jeedahayo, laba wiilo walaalo haystinaysa, isagoo u shaqaynaya kuwii aynu islaynayna aan dhulka isku haysanay. 100 sano, 200 oo sano oo soo socota Cabdi Iley ta uu ina gaadhsiiyey inagama soo hadhayso. Waay dhaqan ahaan iyo han ahaan gabadha ogaadaya ku dhawaata markay axmaarka artisankay qabsan jirtay, inkastay weli sidii yihiin. Indhaha haddii la saara nin axmaara oo bannaanka u yara xabad baa lagu dhufan jiray. Hankeennu wuu dhisnaa, dad qabla baynu ahayn, laakiin keeskaasu meesha waa ka baxay. Yaa baabiye Cabdi Iley heerka isaga ina gaadhsiiyey? Muxuu ku fiicnaa? Soomaali dhulka waana wada leedahay, geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaaye. Cabdi Iley nin kasta oo aan u dhalanin gobolka Ogaadeen, ilmaadarradii baa halkan ku aasan buu dhihi jiray, dhulkana waa difaaci jiray. War qodobka miyaad u haysataan? Wanaaggaan u haya waa intaa. Qodobka labaad aan u haya waa maxay? Intii madaxweyne ee ka horreysay Cabdi Iley ee soo martay, wax la taaban karoo dhulka ay uga tageen maanta miyuu jiraa? Maya. Laamiga la dhisayo, inkasta oo Khadar Macallin wakhtigiisii la saxay oo dowladda federaalka loo ogolaaday, isagaa dhisay oo ka soo qaaday dowladda federaalka laamiga maanta aynu ku naaloonayno. Korontada shaqaynaysa 24-ka saac isagaa keenay. Labada miyaad u haysataan? Maya. Inta ceel oo uu ka qoday iyo inta isagu uu sameeyey, intii madaxweyne ka horreysay ma ayna samaynin. Labada qodob Cabdi uu ku fiicnaa, laakiin wuxuu inoo baabi'iyey dhaqan ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaan. Tigree aan hadalkay ku soo laabto. Aan ku soo laabto qodobkayga. Tigree yaa hawsha soo bilaabay gobolka City in Soomaali laga raro oo tareenka laga raro, iyagaa soo bilaabay kayskaas. Ninkan hadda meesha jooga, Mustafa Cagjar, wakhtiguu yimid dagaallaa dhacay. Dagaallada yaa waday? Abiy Axmed baa waday. Wakhtiga uu xumbada lahaa ee karahayey ee uu islelahayay ee lahaa nin walba waan jeedhahayaa bay ahayd. Waa la isaga dambeeyey. Dagaal Tigree buu galay oo ciidanka Itoobiya ku naaftay. Axmaara dagaalkeed buu galay. Axmaari iyo Tigree waxaa islaayay iyo Oromo, Oromo iyo waxaa isleeteen Tigree iyo waxaa islaayay Canfar iyo Axmaaro oo wada socota. Eritrea wuu soo qabjabay, salkiibuu dhulka soo dhigay, ilaa alaankan ay marayso shalay ay ku dhawaaqday Axmaara inay magaalada Addis Ababa qabsanayso. Waqtiga iyada ah dagaaladii dhacahayay ee dhowrka kun ee qof ay ku dhinteen, ciidamada Itoobiya waday. Canfar ma wadin dagaalka, iyagaa ina laynaya, kuwa ina laynaya dagaalka xabadda toos u ridaya ee madaafiicdooda iyo tiknikadooda inagu weeraray iyagaa ahaayeen. Cagjarna meeshaan u baahanahay inaad fahanto waa halkan kada iyo ka bilaabanaysaa ujeeddada aan ka leeyahay topica kada. Cagjarna Dagaalka uu gala ee wax difaaciya marka lagu qaybiyo uu in yaroo Liyu Boolisa meesha geeyo, ciidamadu markay xabad ridaanba meesha ay qabsadaan ka soo baxba waa la lahaa. Waxaana laga amrahayey, Abiy baa amrahayey, qola Canfartaana ku socdaa la lahaa. Taasaa keenaysay. Maxaa yaalla maanta marka? Inta inaad fahanta aad u baahan tahay iyo sababta dagaalkan uu u socdo baan ku rabaa inaan ku fahansiiya. Marka dagaalkan inuu socdo Canfar la iska celiya anuba ka soo jeedaa maya. Inaad fahanto isku day. Kolley qaar baa meel kale la aadaya. Suuryada geeldidiska, suurya waxaa jirta geeldidiska la yidhahdo oo xoolaha marka la wado iyadoo baalma joogin geelo hadduu arko una marinaasha culus ee koorta bodaanka qabta amarti qoodhaa loogu eriyo oo loo mariyo. Surdada geeldidiska baa la dhahaa oo ereyga aan dhoo kolley meel kale la aadaysaa qayb badan oo idinka mida. Dagaalkan maanta muxuu socdaa? Inta inaad fahantaad u baahan tahay ee hadalkaygaasoo dhan aan kuu fahansiinay si aad topic-ga ula qabsato waa intantada. Dagaalkan muxuu socdaa? Canfar in la iska celiyo dhulkaaga oo jaariska laga faa'iidaysta ma aaminsanahay anuu ahaa, laakiin dagaalku muxuu socdaa? Aan kaa dabageeya marka. Axmaarada iyo nimanka la yidhahdo Canfartu waa isku siyaasad. Fahan siyaasadda Etoobiya haddaad wax kala socota. Dagaalka way ku wada jiraan Canfarta iyo nimanka la yidhahdo Axmaaradu waa isku siyaasad. Waxay la wada dagaalahayaan oo ka hor jeedaan dowladda Etoobiya. Oromada iyo Canfartuna waa islaynayaan. War intaa bayla fahantay. Canfarta awooddooda ay garabka ku siinaysa Axmaara si looga soo jabiyo oo awooddooda loo kala jabiyo. Cagjar dagaalkan kale inuu qaado oo gobolladii iyo dhulkii ka maqnaa uu galo oo Canfar uu weeraro, Abiy Axmed baa ka dambeeya. War may fahantay? Waana siyaasad kursigiisa uu ku ilaashanhayo ama Oromo loogu danaynayo. Intaa inaad ila fahantay isku day. Laakiin innaga dan ma inoogu jirtaa? Haa, because dhulkaannii laynaga qaaday ee Canfar laynooga qaaday ee Soomaaliyeed baynu soo ceshanaynaa. Canfar hadday dhul inaga qabsan kartay, maanta bay qabsata. Dhowr iyo toban difaac oo ay lahaayeen baa la jiray oo 1400 iyo above one 4 beri gudahooda nafta la dhaafiyey. 186 nin oo saraakiil oo ciidana la hayaa, 27 saraakiil oo ninkii Liyu Booliiska gobolka Canfarta haystay baa la hayaa. Canfartii mucaaradka ku hay Jabuuti, Canfartii Eritrea mucaaradka ku hayna ka tirsanayd, Canfartii Etoobiya la dagaalamaysay, saddexdaa ciidan oo wada tababara baa dagaalka ku jira. Liyu Booliiska ma iska celiyaan haddii ay iyagu dhul laga qabsadeen? Maya. Dagaalka ujeeddadu aqligaaga ku laaba. Marka aniga intaada waxay u macaanin aqligaaga ku laabo. Abiy Axmed iyo dowladda Etoobiya yaa xukuntaa. Labada madaxweyne waa laba maamul goboleed oo Etoobiya, waa Cagjar iyo ka Canfarta dagow. Ma dhici kartaa aqligaaga as a human being marka aad xisaabtanto, ma dhici kartaa dagaal uuna Abi ogayn in ay labadoodu intaa oo qof ku dhintaan oo ay ku jiraan? Markii hore go ahead Abi baa lahaa oo dhulkan kada in laga saaro Soomaali rabay. Saakana Cagjar isagaa go ahead siiyey. Gaadiidka iyo gurmadka iyo abaabulka dagaalka Jigjigu ka socdaa, ciidamadii federaalka Itoobiyana waa socdaa. Ma dhici kartaa dowladda Etoobiya dagaal ayna wax ka ogan Jigjiga sideeda looga abaabulo? Maya, aqligu waa diidaya. Dagaalkan kada Canfarta in lagu qaado Etoobiya ka dambaysa. Liq intaa sida keliya ka u liq. Innaga dan ma inoogu jirtaa? Haa, dhulkeena baynu soo ceshanaynaa. Go ahead. Iyaga waynoo adeegsanayaa waqtigii Etoobiya ay la socotay. Adoo Etoobiya kula socotay iska celi oo riix. Ya dagaalka horta qorshada uu socdo waa qorshaha. Ha la dagaalamo oo dhulka Soomaaliyeed ha la difaaco. Canfartu intii ay Etoobiya inoo adeegsanaysa in loo adeegsadaan waa qabaa oo la iska celiyo, oo weliba dhulkii ay iyagu lahaayeen inta la dhaafo dhulkooda la qabsado, Canfar la jabiyo awooddooda. Ujeeddada topic-ga isku soo duuduubo, dagaalkanu sababta uu dhacayo waxaa weeye Canfar awooddooda in la burburiyo. Etoobiya ninkan Abi la yidhahdo uu fudud yahay. Maalinkii dagaalka Tigree uu socday, dagaalka lala dagaalamayay, Canfar hubkii Etoobiya oo dhan buu gacanta ka geliyey. Saqiir iyo kibir gabadh iyo way hubaysay, weliba hub waaweyn aan haysanin ba haystaan. Laakiin waddaa dagaalama waana la kala dagaalyahansan yahay. Wiilasha Liyu Booliska lama dagaalami karaan. Dagaalkan Abiy baa wada, isaga marka hore la socday Canfartooda Etoobiya iyo ciidamadeeda la socday, saakana innaga inay la socdaan.
Intaasuma ku gashay. Waxaadna ka garanaysaa dagaalka Jigjiga ka socda ee siidhiga la garaacayo, bartanka magaalada, faras magaalada ciidanka la isugu keenaya oo dhiigga lagu shubahayaa. Ciidamadii federaalka Itoobiyana way joogaan. Taas human being maskaxda isticmaal. Dagaalku saas u socdaa. Ha laga faa'iidaysto, hala jabiyo Canfar. Anigu aaminsan. Dad badan baa waxay leeyihiin Canfar waa walaaladeen, dagaal nagama dhexeeyo. Oo imise wiil baa nagaga maqan, imise wiil iyo imise gabdhood baa nagaga maqan, dhul baa nagaga maqan. Ma innagaa doonanayni? Maya. Dowladda Itoobiya inoo adeegsanaysa? Maya. Shaatiga ay xidheen ee dowladda Itoobiya la yidhahda waa in la xidho. Waan aaminsanahay anu taas. Intaasaan kaga baxaya. Dagaalku saasuu u socdaa. Mustafana ma go'aaminayo, Tigraha Canfar haystana ma go'aaminayo. Waa dagaal dowladda Itoobiya ay wado. Mustafana waa askari la amray, go ahead baa lagu yidhi. Dagaalku saasuu socdaa. Halkaa ii dhig. Dhimasho iyo waxyaalaha aanu geli maayo. Waxaan u malaynaya maalmaha oo dhan dagaalku uu socday oo howlaha waad haysaan. Waxaa kuu soo hadhay Ra-iisul Wasaare Xamsi. Soomaalidu waxay dhahdaa hadalka run baa lagu caddeeyaa, ilkana rumay baa lagu caddeeyaa. Ra-iisul Wasaare Xamse maalinkii la doortay dagaal waxaa bilowday buuq. Buuqaana xogta aan hayo dadka inaan kala riixayo ma aha. Hadda ogaada, inaan dadka kala riixayo ama qolo gooni aan target garaynaya ma aha, laakiin siyaasadda marka laga hadlayo, wixii dhacay marka la sheego, qabiil hadduu dabada la galo ha ka xumaanin. Reerka nagaa necabtahay iyo sheekadaa ma jirto. Xamse maalinkii la doortay waxaa laga sheegay inuu Deni la hadlay. Deni markuu la hadlay wuxuu u sheegay, war meesha anaa la ii doortay, wasiirada aad jeceshahay iyo xilalka aan kuu magacaabay sheeg. Deni jawaabta uu siiyey waxay ahayd, adiga miya aniga waxay magacaabay? Maya, kursiga aad fadhida ilaa aan kaa qaado waxba inaga isugu iman mayno. Dagaalka maalinkaa bilowday baa hadda socda. Dad badan oo idinka mid a waxay ku doodaan marka ay qiil isku soo qarinayaan geedaha, waa marxuun, waxba ma qabto, waa sidantada. Xamse isagoo wasiiradii magacaabin maalinkaa dagaal ku bilowday, adiga inuu ku yimaado aad dabacda gobolkayga ma u iman kara aad tiri reer Puntland marka aad tahay ee siyaasiyiinta reer Puntland baa ka hadlaya ee aadan wakti siinin. Aniga haddaad ila dagaalanta, anigoo kursiga kugu bedela, aniga oo og siyaasad ahaan adigu wax aad soo ahaan jirtay iyo meesha tada inaad adigu weligaa dhuuqi jirtay, aniga markaad ii ogolaan weydo waxa adigu aad naftaada u ogoshahay, dee nin ragaana waar iska ka celinayaa. Period. Waa intaa. War Xamse isagoo la magacaabin dagaalka ku bilowday oo maanta socda, wakti ma la siiyey? Maya. Ma la ogolaaday? Maya. Ma lala shaqeeyey? Maya. Waa nin Daarooda, waa nin kabla laxa, Daarood buu ku matelaa oo dhan kursiga kada. Ma lala shaqeeyey? Maya. Ma la soo dhoweeyey? Maya. Waa meyti, waa marxuun, hoogay 80 jir doqon weeyada hayo oo miidiya taagan baan arkay. Adeer macaane, rag waxaan ku maamuli, rag waxaan ku maamuli aqaan amaan ku maamuusi mase inaan nahay oo tolliba meerto noo tahay masalaha ninkaan ii dhigay inuma muraa sheegto, ninka iga maarmi kara midig ma saarayo. Said mine ragga garabkaaga laga dayaa, xiniyaha kuwa adigu aad leedahay waa kuwa kugu jira walaalkaa wey. Walaalkaa haddada wuxuu ogolaan runta marka aynu isu sheegna Daaradu waxba meelaha yana warwareegaysan. Awoodda Daarood nin ka maarma ma jiraa? Maya. Ogaadeen waa awoodda Daarood, ama diid ama yeel, nin walbana wuu ogyahay taa oo Daarooda wuu ogyahay. Tolnimo Daarood buuna diyaaru yahay. Weliba intaa aad aragtay xumaan dhacaysa, qof Daarood oo Ogaadeen soo istaaga caytamahayo oo miidiya ka caytamahayo ama Daarood kala fogeynaya miyaad aragteen? Maya. Ilmada reero annagu shisheeyaa darislanahay, Etoobiya darislanahay, Kenyaanu darislanahay, Soomaaliyaanu degannahay. Kursigaas nin yimid oo Daarood oo Ogaadeen mucaarad ma haysaa taariikhda. Waa ninkii koowaad ee ra-iisul wasaare ee Daarood Ogaadeena yimaada. Nin Ogaadeena oo mucaaraday ra'iisul wasaare ciduu dooni ha ahaadee kursigaa yimid ma haysaan madareyaal Daarood. Maanta waan xaajo qaadanayaa. Miyaad haysaan? Maya. Haddii aad leedihiin hanka wuu jilicsan yahay oo waxanagii buuna soo saarin, kuwo ka jilicsan baa ina soo maray. Khaatumo markii la dhisahayey Maamulada markii la dhisaya, Cabdiweli Gaas iyo Xasan Sheekh, ninka la yidhaha Cabdiweli Gaas iyo Axmed Madoobe, Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi: "Maamulka Khaatumo aynu dhisno oo Sool iyo Sanaag aynu ka dhigna maamul iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaa la tagno." Cabdiweli Gaas fadhiga wuu kacay. Markhaatiyaalna way leedahay. Dhegeysta hadalkayga, inaan dad isku dirahaya hadda ma ogow ee siyaasadda inaad la socotaa fiican. Ka soo gudub maamul iyo badh ninkii lagu dhisay yuu ahaa oo constitutionka Soomaaliya ka soo horjeeda. Dastuur baa hadda aan ku doodaynaa iyo dastuur baa la difaacaya. Anugu waa soo aaminsanahay Xasan Sheekh wuxuu watay isagaan meel laba aadaynin, because he's nothing. Meel lama socdo, cid uu wataan jirin. Keligay baa waxa boqortooyo Abgaalaan dhisaya. Xasan waxaa la ii sheegay Sheekh Shariif Maalkineedo kalma inuu yidhi boqortooyo waxaan dhisaya Abgaala. Boqortooyo Abgaala xaggee ka shaqaysa, adeer macaane? Nin walba gobolkiisa waa haystaa Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya, sagaal iyo laba degmada Daarood baa leh. Haddii lagu kala dhaqaaqaya u daran tahay saaka cidda ay u daran tahay ee haddii lagu kala dhaqaaqo cidda iswada cunaysa ee saaka Soomaalinimadu ay dan u tahay waa Hawiye. Anigu hadalka kama leexda, kamana sinaysto. Cidda saaka haddii lagu kala dhaqaaqa ay dan u tahay iyadu iscuni een ismaamuli kari waa Hawiye. Maxaa markaan isu sheegno, ilmada reyaalo Daaroodow, mar haddii ayna jirin ra-iisul wasaare Daarood oo Ogaadeen ama Absame ama Kuumada uu mucaaraday uuna jirin oo aanu ka hor nimid oo aanu dacaynay oo aan wax ka sheegnay, kuwa ka jilicsan Xamse oon diin lahayn, oon dhaqan lahayn, oon karti lahaynna ay soo mareen meeshantada aanuun magacaabaynin. Waxyaalo badan oo aanu tirsanaynaa jira, laakiin cuqdad ma qabno. Waxyaalo badan oo aanu Daaro dhexdiisa ka tirsanaynaa jira, cuqdad ma qabno. Waxaasaana lagu sameeye malihin. Ninka raggaa waxaa la yidhi laba dagaal ma wada galo, dagaalka sokeeyaha iyo dagaalka shisheeyaha. In adeerka dagaalkiisa hadduu kuu fududaado, shisheeye kama waxba kama qaban kartid. Ninka sokeeyaha la dagaalama. Bal nin walba gurigaa ku laabo. Ninka maalin walba nin adeerkii la kala hayo, maalinka ay khadhaadhaatay ee rag shisheeyaha laysayo, waxba iskama celiyo. Annagu sokeeye iyo tol iyo Daarood kuma mashquulsanin. Daarodow, waqti inaan gelino oon tolkana Daarood aanu annagu colaad iyo inaannu ficiltanno uma aanan dhalanin. Dadka Daarood inayna diidanayna waan ogahay, hadda ogaada. Dadka Daarood inayna Xamsano diidanayna waan ogahay, laakiin ogaada, siyaasiga ninka la yidhaahdo qabiil wuu matalaa. Puntland rag baa siyaasiyiin oo ah, rag baana dowladda u matala. Maalinkii dhaweeda dagaalku u dhacahay ee Ciise Maxamuud iyo Gadariya isqabteen,